Mikrofoonka cajaaladda Hargeysa ka daarneedna horta taas bay ahayd, inanta in loo qaado ma aha. Ilaa hadday Hargeysa ka daaran tahay cajaladani, dad qalfoofka Siyaad Barre weli la dagaalamaya oo aan idhaahdee le ma garanaysaa lafaa aasan iyo weli ma garanaysaa waxaana dee jirin oo joogin akhriyaya oo gabayo Chinese akhriyaya. Inanta dee dadkaas cajalada loo cararay, xaqiiqaan isku sheegno, ilma adeerayaal, inantaa horta Soomaaliyeed ee fanaanada ee dhalinyartaa ee qaladkeedii hay gashay, afkii ay ma garanaysaa cajaladii Chineska ahayd ee loo daaray ay ku heestay ee ahayd "Cadow malihin Xamar ka daran", dee iminkana waa tan horta Muqdisho kusoo ammaantay ee heestii koobaad soo saartay. Heese kalena inay soo saarto horta waa looga fadhiyaa. Wayna is ogtahay gudubta ay gashay, wayna ka garowsan tahay. Waxa weeyaan heese badan oo kale oo ammaan ah oo Muqdisho iyo Soomaaliya ay ku ammaanaysana way ku khasban tahay inay soo qaado. Waay, sheekadu way adag tahay. Haddaba Haboon Nuura dhowaan ayay iyada iyo Marwaan Yare ka degeen magaalada Muqdisho si ay bandhig faneedkaasi ugu qabtaan. Carcartan badan, xiin badan, sheeko badan baa lagu hayaa baraha bulshada. Haddaba cidiba dhinac bay ula fushay. Qaar baa laa waan dilaynaa, qaar baabale waan isku qarxinaynaa, qaar baa lahaa bandhig faneedkan ma dhici karo, qaar baa lahaa maahee wuu dhacayaa. Ugu dambeyn Marwaan Yare iyo Haboon Nuura muuqaal ay iska soo duubeen waxay ku sheegeen in bandhig faneedkoodii uu qabsoomayo, sidoo kalena ayna waxba iska bedelin, auna ka dhacayo magaalada Muqdisho. Waay, haddaba maxaa isbedelay? Hal mar ayaa lasoo sheegay in guud ahaanba la joojiyey, misena auna qabsoomeynin showgii Haboon Nuura iyo Marwaan Yare. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa siyaabo kala duwan loogu sheegayaa in loo joojiyey ama ay joojiyeen bandhig faneedkaasi dadyo kala duwan. Ma dowladda, ma shacabka, ma cid gaaraba? Muuqaalkan ayaynu bal ku faahfaahinaynaa. Qodobo dhowr ah ayaa haddaba meeshan yaalla. Haboon Nuura waa fanaanad dhalinyaro ah. Qalad bay horta gashay. Qaladka waxay ka gashay ummadda Soomaaliyeed bay ka gashay, dalka Soomaaliya ka gashay, magaalada Muqdisho ka gashay. Waan isla ognay taa. De waa halkii Nimcaan Hilaace cajireed baa lala hoos cararay inanta, wayna khaldantay. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay Haboon Nuura waxay soo saartay hees ay micnaha Muqdisho ku ammaanayso, iyadoo raaligelin ka dhigaysa heestaas. Heestan iyo in ka badanba inay soo saarto oo ay magaalada Muqdisho ku ammaanto oo khaladkii ay samaysay ay kaga noqoto waa mid meesha taalla, waana looga fadhiyaa weliba heese badan iyo raaligelin badan oo kale inay bixiso. Laakiin horta ma ahayn in laga joojiyo bandhig faneedkan. Bandhig faneedkan haddaba hadda waxaa loo dhigayaa siyaabo kala duwan sababta loo joojiyey iyo cidda joojisayba. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah isagoo xidiga magaalada Muqdisho, misena looga dambeeyo furayaasha iyo bandhigyada iyo aan idhaahdee guud ahaanba magaalada Muqdisho wixii show ah ee ka qabsoomaya, ayaa isagu u muuqda inaanu ku faraxsanin bandhig faneedkan ay dhalinyaradani qabsanayeen. Isla markaasina wax meesha ka cad in uu ka mid ahaa dadka ka joojiyey bandhig faneedkaas. Waxa uu ku soo qoray barihiisa bulshada fariin uu soo dhigay in ciyaal Xamar ama dadka reer Muqdisho tallaabo wanaagsan ay qaadeen kadib markii ay joojiyeen bandhig faneedkaasi. Haddaba fanaaniin badan baa kasoo hadashay arrinkan. Haddaba cidda maanta laga sheekeynaya misena boqolkiiba aan idhahday 70 baraha bulshada waa sheekadan bandhig faneedkan la joojiyey ee Haboon Nuura iyo Marwaan Yare. Haddiiba Haboon Nuura iyo dhalinyartii saaxiibadeed ahaa ee Hargeysa ay hore usoo qaadeen hees qaldan, weli dagaalkan fanka iyo heesuhu waxay la tahay inuu halkiisii kasii socdo. Daahagaas oo ah fanaan kasoo jeeda Hargeysa, isaguna sameeyey heestan hore ee ahayd "Melihin Cadow Xamar ka Daran", ayaa isagu caawan haddaba ereyo kala duwan kusoo qoray barahiisa bulshada. Weli waxa uu sheegayaa inaanay jirin cadow Xamar ka daran oo Hargeysa ay leedahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba cajaladan ilaa iyo hadda Hargeysa ka daaran baa Haboon Nuuro lala soo cararay. Haddaba in tani loo qaado inanta oo weli ay haysato saameyntii heestaasi cajalada ahayd lala hoos cararay ee ilaa hadda Hargeysa ka daaran, in lagu waxyeeleeyo maaha. Waxaan qabaa horta ani fikir ahaanteyda in inantaa la iska cafiyo. Sidoo kale magaalada Muqdisho hadda in laysku xidho cidda furaha magaalada haysa, fanaaniinta uu ka mid yahay Dayax Dalnuurshe, dadka caasimadda jooga, inanta Bandhig faneedkan laga joojiyey ku ka qurux badan oo magaalada caasimadda ah loo kala xidho oo bal la tuso. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo aanan filanaynin baan horta qabaa. Kulli de iyadu waana inanoo dee wax godob ah oo loo raaco ma leh, laakiin way ku khaldan tahay in ay cajiradda Hargeysa ka daaran mikrofoonadeeda ay la hoos cararto. Mikrofoonkan ay ku hadashay waa cajiradii Hargeysa ka daarneyd, ilaa iminkay daaran tahay. Xilligaana dee inanta horta waa laga dhexadlayo, tiimkii joogay meesha ee Muuse Biixi uu hogaaminayay baa ka dhexadlayay mikrofoonka cajalada Hargeysa ka daarneedna. Horta taas bay ahayd, inanta in loo qaado ma aha ilaa hadday Hargeysa ka daaran tahay cajaladani. Dad qalfoofka Siyaad Barre weli la dagaalamaya oo aan idhaahdee le ma garanaysaa lafaa aasan iyo weli ma garanaysaa waxaana dee jirin oo joogin akhriyaya oo gabayo Chinese akhriyaya. Inanta dee dadkaas cajalada loo cararay. Xaqiiqaan isku sheegno, ilma adeerayaal, inantaa horta Soomaaliyeed ee fanaanada ee dhalinyartaa ee qaladkeedii hay gashay, afkii ay ma garanaysaa cajiradii Chineska ahayd ee loo daaray ay ku heestay ee ahayd "Cadow malihin Xamar ka daran", dee iminkana waa tan horta Muqdisho kusoo ammaantay ee heestii koobaad soo saartay. Heese kalena inay soo saarto horta waa looga fadhiyaa, laakiinse war waxa weeyaan yaanaan laysku qaadine oo tiimkii kale yaanay nagu soo dhex dhoomanine. War inanta ha la iska cafiyo, magaaladana ha loo kala kiciyo, barnaamij ka qurux badan kani caawo ka baaqday ha loo qabto. War niyahow, Ilaahay bay tiisa tahay iyada. War bandhifanee ka qurux badan kan caawa laga joojiye ha loo qabto. Wayna is og tahay gudubta ay gashay, wayna ka garowsan tahay. Waxa weeyaan heeso badan oo kale oo ammaan ah oo Muqdisho iyo Soomaaliya ay ku ammaanaysana way ku khasban tahay inay soo qaado. Barnaamijkan horta waxaa hakiyey mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ka taliya. Waxay tahay uun in go'aamo dambe ka soo baxaan, misena la sugo dee bal wixii hadda ka dambeeya ee kasoo baxaa. Sheekadu way adag tahay. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan oo aad daawanaysaan baraheena bulshada ee kala duwan ee sida YouTube-ka iyo Facebooka Khadka Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar channelka, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wabilaahi towfiiq niyo.